Iskuulka Zaad oo ka mid ah iskuulo ku yaalan degmada Buur Xakab ee gobolka Baay, ardayda dhigadaas fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Zaad iyo waliba diyaargarow eetan bileeran ka jiraana imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Waxaana ku mid ah ardaydu iyo waliba in ku warmeen inay kaalmaan ku horeeyeen imtixaankun iyo rajeeyeen inay ka galaan degmada Buur Xakaba.
Bismillaah, anoo magacay Laaro Abdifataax Muresay oo dhigado iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4, oona ah kaabgalaaska form 4. Mayba rajeeye 2021, 2022 imtixaanka dowladda shahaadiga la qaado intiana gal diyaargarow badan aan sameey, mayna rajeeye intii uu meel failing deeri doono insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo la yaro Maxamed Siido ee dhigdo iskuulka Zaad Primary and Secondary ee sanadkan ay form 4, insha Allah may rajayn imtixaanka dowladeedka inta ku guuleysan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay Laaro Farxiye Maxamed Cabdi oo dhigdo iskoolka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4, oo fadhiisan doon sanadkan imtixaan dowladeedka, may barajaya intii aan guulweynka deer.
Awalan dhammaan waxay baan mahadnagay macallimiintii heerkun sarana deersiyeen iyo maamulkii hanila shaqeey Professor Xuseen Aadam Yarow, oona ardayda dhigadaas degmada Buuraha Kaba, khaasatan iskuulka Zaad Primary and Secondary School. Mayba diyaarina intii sanadku un ka qayb galna imtixaanka dowladda wasaaradda. Mayba rajaane intii un kaalmo hor un ka galna insha Allah. Dadaalkana walbadan ha dadaalni, haddana dadaalkan sii laba jibaarana insha Allah. Mayba rajaane intii imtixaanka dowladda ona heer sare ka deerna, kaalmo hor un ka gala doono insha Allah.
Bismillaah, anoo magacay Laaro Sundus Maxamed Xuseen oo dhigto iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4, sanadkun 2021 ilaa 2022 may barajeene imtixaanka dowladda intii guul deer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Laaro Cabdinaasir Mustafa Cabdiraxmaan oo dhigdo iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4. Mayba rajeeya sanad dugsiyeed 2021 ilaa 2022 mayba intaana fadheeda imtixaanka dowladda. Mayba rajeeya intaana kaalmo ku ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, anoo magacay Laaro Zahra Mukhtaar Aadam oo dhigdo iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4. Wayba inis diyaariyay imtixaan dowladeed 2021 2022. Wayba rajeeyay intaan ka gaar meel saar insha Allah.
Anoo ah Maxamed May Aadam Cusmaan oo dhigado iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4, wayba diyaaran ahaa intaan ka qaybgal imtixaanka shahaadiga ee socda 2021 ilaa 2022. Waan ka rajayaa in ka gal kaalmaha hore ama kaalinta koowaad oo bilaheer iyo ardada saaxiibada een may rajaynaya saasoo kale kaalmo koowaad ka galan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, anoo la aro magacay Bashiir Maxamed Xasan oo dhigado iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4, sanadka 2021 22 mayb diyaar garoobay intaan gal imtixaanka dowladda. Mayb rajeeye intaan kamid nagada kaalmoon koo horeeya.
Anoo magacay Laaro Faadimo Maxamed Cabdikariin oo dhigdo iskoolka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4, oo hadan in iska diyaariyaan imtixaan dowladeedka. May barajeene intii kaalmo koowaad ka galna, haddana dadaalkan sii lama jibaar.
Bismillaah, anoo magacay Laaro Cabdiqaadir Usmaan Maxamed oo dhigdo iskoolka Zaad, gaar ahaan fasalka form 4. May rajeeya intuun ka qeybgal imtixaanka dowladda oo 2021 2022 socday. May barajeeya intiin kaalin faylakaan insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Ali Maxamed Ali oo magac dheer Nagshare, dhigda iskuulka Zaad Primary and Secondary School, fasalka form 4, 2021 2020. Wali baraje anti imtixaanka dowladda qaybgal insha Allah. Wali baraje tumanka ankurey intaan naga raje kaalinta insha Allah.
Bismillaah, anoo magacay Laaro Cabdiraxmaan Iido Ali Ibraahim oo dhigda iskuulka Zaad, gaar ahaan fasalka 12aad. Insha Allah mayba diyaaran ahaa intaan fadhida imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2021 2022. Waan way barajeeya insha Allah intaan meelfalka deeri doono. Wabilaahi towfiiq.
Intaas kureed weliba meel ku hadalay maamulka ku-xigeenka iskuulka Zaad Primary and Secondary School, Maxamed Cabdikariin.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo eh maamul ku-xigeenka madarasada Zaad Primary and Secondary School, mameelka ma inta ka caddeeye intii ardayda si guud ahaan degmada Buurhakaba, ardayda form 4-ka, intii diyaargarow xoog leh ka jiraan diyaargarowga imtixaanka 2021 ilaa 2022. Marka intaas laakataba, gaar ahaan ardayda Zaad mayba eed aan ka faraxsanaana sida ardayda Zaad iyo aan ka dadaalahayaan meel arooso diyaargaraynta iyo imtixaanka sanada 21 ilaa 22. Runtii diyaargarow xoog leh ka jiraan, waana may lahaa diyaargarowgin wada guud ahaan ardayda yani Soomaaliya. May lahaa guud ahaan diyaargarowgin diyaargarowaasan imtixaanka heer sareeyay diyaargaroowa, maadaama timisiyeedka waqti badan ka dhimanya. May lahaa sifaylan diyaargaroowo, casharada diyaarsada. Intaasaha koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamed Aadan Yukaana, warteerka Arlaadi, Buur Xakaba.